Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Garxajis intuba dee waxay ahaayeen dowladda Somaliland bay ka tirsanaayeen. Dee qofkii dowladda Somaliland diiday isagaa diiday dee. Tusaale ahaan dee intay salaadiinta Garxajis bartaa istaageen bay waxay idhaahdeen, annagu dee Muuse dooni mayno, Muusena madaxweynihii dalku ahaa. Halkaa intay nimanka Harti istaageen bay idhahdeen, war annaguna dooni mayno dee. Habar Jeclana bartaasay dee istaagtay. Annagu sabab aan u qasabnaa saddexdaba ma jirto. Maanta haddaan Subeer Awal nahay, saddexdaba waxa noo taalla kolba kaanoo rabin inuu xaq ku taagan inaan taageerno. Haddii maanta ninka Dhulbaanta uu xaq ku taagan yahay, ira war Laascaanood maahe, magaalada Ceerigaabo la idhaahdo, war dhinacaygaan rabaa hadduu idhaahdo, annagoo Subeer Awalaa taageersan. Sababta u taageernaa wax kale maahan, waa deegaankiisii dee. Annagu dalkan waanu maamulaynay, dadkuna waa qabaa'il. Haddii qabaa'il loo kala jabay, dee annagu deegaankayga annagaa iska leh. Deegaankayga haddaanu Subeer Awalnahay annagaa iska leh. Maanta annaga Isaaqnimo laguma duufsan karo. Annagu shalay toola nimanka Daarood ee Dhulbahante dee Daaroodnimo maanaa necbayn, Hartinimona maanaa necbayn, Somaliland baan dee ku qasbaynay. Maantana nimankaa bartaa jooga Ceerigaabo sabab Somalilandnimada loogu qasbaa dee ma jirto. Waan ku celinayaa, qof kastaa deegaankiisa waa inuu difaacdaa. Annagu haddaanu Subeer Awal nahay, 9 sannadood ina Cigaal baa talinayay, toddobana ku-xigeen Axmed Yuusuf Yaasiin baa ahaa, toddobana Muuse Bixi baa madaxweyne ahaa. Annagu ardangaroonyaan samaysanay, laamiyaan dhisannay, hubna waanu haysanaa. Annaga deegaankayga cid nagu haystaa horta ma jirto. Intaan u dhimanayna waxa ay deegaan kale oo dad leeyihiin, sababaan ugu dhimanaa ma jirto. Annaga inanka Hartina waa gob, inanka Garxajisna waa gob, inanka Habar Jeclna waa gob. Annagu haddaanu Habar Awalnahay, saddexdaba inaanu maamulaan doonni. Hadday faraayigii ka baxeen, saddexdaba nin kasta deegaankiisa maamusho. Waan ka baxay.
Aad u weyn, aad u weyn. Marka inagu waxaan oo dhan daawadayaal baynu ka nahay.
Mid baa ugu darayaaye, waayo mid baa ugu darayaaye. Anigu inaayan wax soo dhaweynayaa inaad jabhad samaysataan oo aad dhinaca Gacan Libaaxa, dhinaca Libaax u kala fiican inaad la hadlo laguelay inaad jabhada samaysataan. Anigu waan soo dhaweynayaa oo aad u mucaaradaan Ciro inuu dhekale waa idinku mucaaraday.
Inaad maadaradaadii caadiga ah baan fahmi weyne, baacdala adigoo
Daa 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 Khadaro.
Mid wax
Ma maqlaysaa Ardaaniyo? Haye, wey anaa aamusiyo. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Maqlayaa oo uleynale anigu waxaa
Okay, maxaad laakiin uu su'aal ku weydiiyo? Okay, waaye, waan kaaga jawaabayahay. Maxaad ku jeclaatay inay Habar Awal mucaarido Cabdiraxmaan Ciro, ay buur fuusho oo ay dagaal gasho oo qaranka la dagaasho? Maxaa adiga kugu jira?
Kale kale waa ay waa idinku mucaaradeen ee uuna inay galeen.
Waan ognahay in anaga nagu mucaarideen, waxay sameeyeen waan ognahay. Maya, waxay sameeyeen waan ognahay. Adigu shaksiyan nin Habar Jecla baa tahay. Maxaa dan ah ee kugu jira inay Habar Awal dagaalanto oo ay Garxajis la dagaalanto, ay Somaliland la dagaalanto oo ay qaranka ka hor timaado, buur fuusho? Maxaa interestoo dan oo faa'iido adiga kugu jiro ka helaysaa? Ma ii sheegi kartaa?
Anigu inima kala jeclay, anaa hadda horta xaqiiqada uu sheegaye, anigu Garxajis
Haddaba pointigu waxa weeye, maya, dhegeyso walaal, ilaa hadda hadalkaa kaga jawaab, anaa su-aasha la dhegeyso. Anigu horta adigu Garxajis bay kaa dhow marka qabiil ahaan la eego, because adigu Habar Xabusheed baa tahay, nin Garxajisna waa nin Habar Magaado ah. Isir ahaan habeen waxay kaa xiga Garxajis bay kaa xiga. Siyaasaddan baanu khilaaf ku noos ku haynaa, laakiin anagu shakhsiyadoodii isirka iyo qabiil Garxajis la yidhaahdo anagu dagaal kulama jirno. Anagu xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro iyo Wadan iyo xisbiga xumee huwanta ah baanu dagaalka kula jirnaa, kuwaasaanu baabiinay. Laakiin anagu qaranka Somaliland ma baabiinayno, mana duduminayno, dagaalna lama gelayno. Waxaanu samaynayno anagay noo qorshaysan tahay, anagana noo taallaa. Laakiin markaad nin Habar Jeclaa tahay, inay Habar Awal dagaalanto, Garxajis la dagaalanto, waxba Ilaahay ha ka baryine inaadeen dagaalka Dhulbahante iyo adiga ayaa ku haystay kaa inaad iska difaacdaa kuu yaala.
Anaa uu sheegaya, anaa uu sheegaya.
Ma maqlaysaa hadalka? Ha ayaa ka dhex gelin. Maxaa la cabaanaysaa? Maxaa la cabaanaysaa?
Anaa
Listen to me. Inaadan hadalka iga sugtay ku dhamaystiray. Eeg, Habar Jecel dhibaata idin haysataa. Dhibaatadaas waxa weeyaan, Ilaahay baa annaga dabna geliyey oo dagaalna geliyey. Habar Awla ha dagaalanto, anagu ma dagaalanto, doqon ma nihin.
Anigu dadkan dagaalka gelinaa, adigoo meedhan baan dagaalka gelinaa, adigoo meedhan baan qoriga ku dhiibnaa, adigoo meedhan baan furinta ku geynaa, adigoo meedhan baan gaashaan kaa dhigtaa rasaasta iska ilaaliyo, adigoo meedhan baan xabsi ku geeyaa, adigoo meedhan baan ku shaqaystaa, adigoo meedhan baan ciidan kaa dhigtaa iyo askar aniga kabaha ii baalashaysa. Aniga inanka yar Habar Awal uu ka qaalisan yahay ka Habar Jecliy ka Garxajis. Inay rasaas ku dhacdaa si yaro easy way ka khatarta tahay. Waa nin Maraykan ah iyo nin South African ah hadday meel isku yimaadaan, ka Maraykanka qaalisan dhiiggiisu. Markaad nin Habar Jeclaa tahay iyo nin Habar Awal markaan u ahay, dhiigayga kaa qaalisan. Waa taa ogaataa, aniga dhiigayga ayaa kaa qaalisan. Maaha inuu ciyaar ku dhinto, waa adiga horgamajo, waa rasaasta isu dhigto, waa qoriga qaadatid. That is a fuck to me. Marka muxubaday kalgacalkan aad yani markaad ilaahay dagaalama oo qori qaata, do you think inaan xayawaan ahay? Smart baan 100 sana kaa horeeya, kaa dambeeya. Yaa waa ninka Dhulbahante Ceeri Gaabo, Dhulbahanta iskale. Ceeri Gaabo Dhulbahanta iskale. Waa dhulkoodii weeyaan, iyagii Warsangeli baa iskale. In adeer waxa ku geeya waa kibir. Afar qof baad ku tahay Ceeri Gaabo, laangaab baad ka tahay Ceeri Gaabo. Dhul aad leedahay maaha. Annagaa xaqdarro kugu samaynay, horena kuu nidhi Ceeri Gaabaad leedihiin, ma leedihiin. Waxay danta kugu jirtaa Habar Awal dagaal hala raadinay. Dagaalka adigu Ilaahay ku geliyey, adigu Dhulbahante qori kugu dhiibay, adigaa furin joogay. Habar Awal furin joogto, furin ma tegayso.
Habar Awal ka soo baxday. Bal hadda ku noolaadaan, hadda ku noolaadaan Habar Jeclayo iyo Garxajis, hadda ku noolaadaan reer Daaw. Iikaadi hadda waa Habar Awal ka soo baxday. Horta iikaadi.
Wuxuu jecel yahay, wuxuu jecel yahay maya Habar Awal in dagaalka jecel yahay. Eeg, Khadar ma fahmidda haysta, eeg. Dee dhegeysta. Waxaan dhegeysta, waxbaan fahansiinaya. Eeg, Khadar ma fahmin. Ninkan wuxuu ka wadaa Habar Jeclo dagaal bay ku jirtaa, Habar Awala dagaal ha inaad Galmudug hooyadaas sanqada weyn ka wasay.
War naga caadiga baan fahmi lahanay.
Galmudug nin baa fahansiinaya. Eeg, Habar Jeclo way dagaalamaysaa.
Muud geli.
Habar Jeclo naga fariiso, nacdal baa hooyadaadii
Nagama tuurta wax waa Habar Jeclo nacdal
Eeg, anud baan kuu sheegayaa. Ninkan wuxuu amarkiisa mataqaanaa, hadafkiisa mataqaanaa, qolada Habar Jeclo ta Ilaahay ka barya mataqaanaa? Wuxuu Ilaahay ka baryaa Habar Jeclo waa tan way dagaalamaysaa, dagaal buu Ilaahay ku furo, furin bay joogtaay. Habar Awal maxay nabad u haysataa, way u raaxaysanaysaa? Anaguna u dhimanaynaa, annaga hadda ku leh waanu raaxaysanaynaa.
Waxay u dhimanayaan waa
Ilaah de maya, anaga Ilaahay ma dagaal buna geliyey?
Horta xigmaawo, horta halkeeda dhigtee in yar baa ku darayaa.
May Su-aashayga jawaabta, Habar Awal Ilaahay ma dagaal buu geliyey?
Ma gelin, Ilaahay meeshooda dee nabad buu ka dhigay.
Cid is haystaan miyuu jiraa deegaanadooda ku haysataa?
Ma jirtaba, saa isku haysan karnaa annagu ma annagu ma xayraamin baana.
Ma Daarood bay inagu soo
Horta dadka xayraaminta waa dadka haystaan.
Dee Ilaahay waxay Waa dadka Ilaahay ka barya. Ilaahay Habar Awal dagaal geli, hadduu ku idmayo ma gelay.
Way u gelayaan.
Waana dagaalka adigu ku jirtaa inta noloshaada ka hadhay 30-ka sane soo socdana, adigii Dhulbahantaa isleynaya. Adigii Dhulbahante waad isleynaysaa.
May haddana waad qaxaysaa. Talabaada kale mid, talabaada kale mid baa jirta. The finally annaga horta waa loo soo gabanayay. Annagaa hubka keenaynay, annagaa xitaa lacagta siinaynay. Markayna soo shaxaadaan intay naga
May baddaa gelin, may baddaa gelin, ma no, no, no.
Intay naga soo shaxaadaan bay la imanayeen meesha.
No, ka daa, may ka daabtay se baddaa gelin. Waxa boytiga meesha yaallaa, inagu cidna kumayn haddana cidna maynaan keenin, cidna maynaan bahlayne. Nimankan waa niman ay Daaroodka dagaal islaayaan. Anagu dagaalkooda shaqo kuma lihin, mana adeegsano cid kale, cid kalena inuma dirno, dagaalkoodana shaqo kuma lihin, kulama soconno, raalli kagama nihin, u hiilin mayno, u tegi mayno, Habar Jeclo soo dhawaysan mayno. Waxba iskuma nihin.
Deegaankooda.
Nagama dhexeeyo. Deegaankiina difaacda ilmadeerya. Dhulkiina iyo deegaankiina difaacda. Annaga dhulkaygu waa nabad, dhulkaygu waa barwaaqo, dhulkaygu wuu dhisan yahay, dekedaa nooga dhisan, eerboodaa nooga dhisan, dadkaygii caafimaad qabaa jooga, ummadayda waxbay barataa, dadkaygii educated baan ka dhigay, educated waxbaan baraa.
Markaa soo dagaalantaa La soo dhaawacna dhakhtaradeeda lagu daweynaya.
Maya, anagu dadkayaga dagaal uma dhiibno, dagaalna qori uma dhiibno, dadkayga qalin baanu dhiibnaa, jaamacad baanu ka saarnaa. Ciyaalkayga anagu waxbaanu barnaa, aqoon baan barnaa, ganacsigaan barnaa. Adiguna ciyaalkaaga qori baad u dhiibtaa, Habar Jecloy, qori ku dagaalamaad ku tiraahdaa, adaa ku faana. Ilaahay baa furin ku dhigo, dagaalku geliyo Dhulbahantii fariqiga bilaa qurun dagaal kaaga dhigay. Futadaada xun ee qarmuun uraysay xabuusheedka ah ilaasho. Anaga mashaqo baad ugu leedahay. Anagu dhulkayga Saaxil ilaa iyo Subuulaha ilaa iyo Siila hoosteedaanu degannahay. Dhulkaygu waa nabad, waa barwaaqo, waa sharafi karaamo, waa dhul barwaaqo ah, waa dhul dad wax bartay, dad aqoon leh baan nahay, ganacsiyaanu leenahay, hantiyaanu leenahay, dikadaanu leenahay, kastamaanu leenahay, ganacsiyaal baanu leenahay, taajiriin baanu leenahay, malqabayaal baanu leenahay. Dalkaanu ka talinaa, aqoonteedii baanu nahay. Annagu dad waxaanu nahay mishiin ah, iniguna waxaad tihiin xayayaankii anugu aan ku tallaabsanayay. Markaad Isaaqa kala dhinac la idhaaho, waxaan ka dhigtaa anigu xaabo.
Sida webiyada kaga tallaabaa qaarkood, webigan idinkaga tallaabaa anu idinka masaakiin masaakiintu dhashay. Qarankiina dufaacda, Somaliland dufaacda, qaranka dufaacda, futadiina dufaacda, deegaanadiina dufaacda. Anigu shaqo kuma lihin. Maanaa ku dhimanaya, maanaa jeel gelaya, maanaa Dhulbahantas haynaa. Adiga markuu kusoo cunu kusoo dhameeyo, aniga ha ii soo gaadhay, imaba soo gaadhay. Horta adaa ka horeeye. Adiga horta inta ku jafaya maanaga soo gaadhinaba. Haddii xitaa lagu jafaya, anigu liintaas ka cunaya. War Habar Wale, barwaaqada ku jira oo nabadda ku jira oo raaxada ku jira oo barwaaqada ku jira. Walaalayaal, dalkiina haysta, barwaaqadiina haysta, ammaankiina haysta, dhulkiina haysta, dadkiina waxbara, ciyaalkiina Habar Walba inaad bartaan siday u noqon lahayn beritoole taajiriinta waddanka tomorrow, say u noqon lahayn dadka beritoole dalka hogaaminaya. Dadka caqliga iyo maskaxda laba inagu nahay walaalayaal. Dadka xayawaanka ma nihin.
Maalin dhowta waxaan arkay, mataqaanaa, meel la yidhaahdo halay balli haleeya oo meel yaro miya ku taala oo la leeyahay jaamacadda laga furay, waa deegaan Habarawal. Wallahi xitaa meelaha Burco xitaa kuma taalo.
Waddanka waxaa ku yaalla, mataqaanaa, waddanka waxaa ku yaalla 12 jaamacadood sida caadiga ah. Toddoba ka mid a waxaa ku yaalaan deegaanada Habar Awal. Toddoba ka mid ah, xaqiiq baan kuu sheegaya, toddoba ka midi waxay ku yaalaan deegaamada Habar Awal bay ku yaalaan. Waa mid xaqiiqiin weeye. Kuwa ee qaarkood TikTok ay ka wada dawarsanayaan, qaarkood TikTok ay ka wada yaacayaan, iyagoo ay qoryaha sitaan. Waa dadka uu Ilaahay duleeyey. Horta Ilaahay ishooda naga hayo, horta Ilaahay ishooda naga hayo. Dadkan Ilaahay baa duleeyey, Ilaahay horta inoo duleeyey.
War amiin isbar wala soo qora, amiin soo qora.
Waxaan iga ducaynayaa Habar Awal, walaalaya, Ilaahay sida Habar Jeclo idima duleeyey. Amiin soo
Ha warta talabaada kale xildhibaan ku raacsade. War dad baa waa
Ilaahay Habar Awal sida Habar Jeclaha u duleeyey.
Dad baa horta haystan calankan anu kuma.
Iyo